10 dardaaran oo aada u qiimo badan oo ku socoto dadka muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadkii bisha Ramadaan soomay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su'aal: maada bacda Ramadaan? Bishii Ramadaan waa dhammaatay, maxaan sameynaa? Waxaa laga yaabaa su-aashaas dad badan inay isweydiiyeen. Bishii Ramadaan waa dhammaaday, bishii fadliga, bishii dembi dhaafka, bishii maqfirada, bishii khayrka, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii ducada la aqbalaayay, bishii cibaadada waa dhammaatay. Maxaa xal ah? Maxaan sameynaa? Cibaadadii ma dhammaatay? Meesha way ku dhammaatay? Soonkii iyo sadaqadii iyo acmaashii meesha may ku dhammaadeen, mise wax kalaa jiro? Su-aalooyinkaas jawaabtoodane maantaan ogaanaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin bisha Ramadaan inay bilaha kale ka khayr badan tahay, cibaado badan la sameeyo, Ilaahaa siiye fadli gooni siiyey. Waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii shaydaanka la xiraayey, waa bishii jannada la furaayey, waa bishii albaabyada naarta la xiraayey, waa bishii Leylat Alqadri ku jirta. Nacam, fadaaishaas dhan waa leedahay, laakiin su-aalaa raba inaan ku weydiiyo: adiga ma bisha Ramadaanaa caabudaysaa mise Ilaahaa caabudaysaa? Dabcan jawaabtana waxaa waaye, aniga Ilaahan caabuda oo Ramadaan ma caabudo. Sax, arrin wanaagsan waaye. Maadaam jawaabtaada ay saas tahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago 10 dardaaran oo aada u qiimo badan oo aad ka faa'iidaysanaysid, insha Allah tacaala. Maanta waxaan sheegaynaa shan, birrina insha Allah waxaan sheegi doonaa ama birri dambo shanta kale, insha Allah tacaala. Si fiican u dhageyso dardaarankan, ku camal fal, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah kusii, bakhiira noqon. Dardaaranka ugu horeeyo aan raba inaan kula wadaago waxaa waaye taqwa Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa inaad sii wadid. Bisha Ramadaan dadka waxaa arkaysa hees ma dhagaysanaayo, been ma sheegaayo, dad ma xamanaayo, dembiga dhan wuu iska ilaalina. Maxaa dhacay? Wuxuu kule bil Ramadaan ku jira, soonkii ma rabi inaan heleya. Wonderful, maasha Allah, arrin wanaagsan waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, sii wad arrintaas, sii wad. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa: Ilaahay ka baq meel walba aad joogtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisana wuu noogu sheegay, wuxuu: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Haddaba Ilaahay ka baq macnihiisa maxaa waaye? Ilaahay ka baq macnihiisa waxaa waaye, waa kuu soo gaabina, wax kastuu Ilaahay ku amray sameey, wax kastuu Ilaahay kaa reebayna ka reebtoono. Arrinta labaad, waxaa iska ilaalisa alguruur, inaa cibaadadaada ku kadsoonaatid, inaad tiraahid aniga bisha Ramadaan dhan waa soomay, inaad tiraahid bisha Ramadaan dhan qiyaama leylan u istaagnaa, inaad tiraahid 10-ka u dambeeyey waa ictikaafay, inaad istiraahid saddex mar, 10 mar, shan maraan Qur-aanka dhameeyey, inaad tiraahid aniga si fiicanan u ducoystay, inaad iscajibisid camalkaa samaysay inuu ku cajibiyo ama aad ku kadsoontid, iska ilaali. Sababta mataqaanaa? Waxa ugu badan oo ibni aadanka burburiyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba waysiiyo waa guruurka waaye. Inuu qofka naftiisa ku kadsoonaado, camaluu sameeyey ku kadsoonaado, is yiraaho waxaan sameeyey wax fiican waaye. Ma ogid cibaadadaa samaynaysa ma Ilaahay dartiisii kaa ahayd mise shubuhaadaa soo galay, riyaa-aa galay, ma ogid. Sometimes waxaa laga adoo isdhehaysa wax fiican sameey inay naftaada qof istustus ku gasho, camalkii dhan aa samaysayna bax waaye. Marka xataa haddaa ka magan geshid, ma og tahay cibaadadii in lagaa aqbalay iyo in kale? Ma ogid. Maxaa u kadsoomaysaa marka? Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: war camalka samayntiisa saa ugu dadaalaysaan, waxaa aad aga sii dadaashaan inaad ku dadaashaan camalkaaga in lagaa aqbalo. Camalkii waa sameeyey, laakiin ma liiga aqbalay? Ma ogi wallaahi. 10 sanaa Ilaahay caabudaya, ma la aqbalay mise ma la aqbalin? Ma ogi. Sidaa darteed walaalayaal, camalaa samaysa ha ku kadsoomin. Ha isdhihin 30-ka maalmood waa soomay, rasuulkan wuxuu waa lii dambi dhaafa. Ma ogtahay in lagaa aqbalay? Ha isdhihin qiyaama leylaan taagnaay. Ma ogtahay in lagaa aqbalay?
Qur-aan intaasaan dhammeey, war ma og tahay in lagaa aqbalay? Maya. Xataa haddaa intaas samayso, waxaa isweydiisaa: awooddaada maa ku samaysay, mise bicawnin min Allah ha ku samaysay, mise Ilaaha kula garab galay? Meeqa qofoodoo adigoo kaloo ah intaas samaysay aan samaynin? Nicma min Allah waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ku garab galay, Ilaaha kugu caawiyey, Ilaaha kugu hanuuniyey. Waxaa lagaaga baahnaa inaa alxamdulilah tira, inaa ku kadsoontid ama isku kibrisid ma ahan. Siduu Ilaahay ka sheekeynayay dadkii badwiga: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum. Inaa adiga Ilahay ku manashiyo tira ilaa waxaanaan soo sameeyey inaad tiraahid, iska ilaali, lianna camalkaaga wuu burburinaa. Intaa keliya ma ahani, waxaa laga yaaba wadadaa ku socotidba inaa ka baxdid. Guruurka qofka wuu burburiyaa, naaruuna geeyaa, walciyaadu billaah. Salafka hore waxaa ka sugnaaday inay dhaheen: waxaa laga yaabaa qof camal wanaag uu sameeyey inuu naar ku galo, markaas wuu ku kadsoon, camalkanaan sameeyey, kanaan sameeyey, isir xabadkiisu bannaan ka soo dhigay. Qofna waxaa laga yaaba dembi uu sameeyey inuu janno ku galo. Waa yaabeen, suu dembi janno ugu galaa camal? Waxay dhaheen: dembiga qofkan gal markasta wuu xasuusanaa, Ilaahu u toobad keenay, Ilaahayow maalintaasaa dembigaas galay, Ilaahu iga cafi. Markastuu toobad keenan, Ilaahu u dhowaana. Qofkana camal uu sameeyey, maalintaasa waxaan sameeyey, inuu ku faano, ku kibraa laga yaaba, uu naar ku galo. Iska ilaali marka camalkaaga inaa naar ku geshid. Khayr Allah ku siiyo. Tan saddexaad, Ilaahay u mahad celi. Ilaahay markaad u mahad celiso, waxaa tusaysaa: Ilaahayo, wax kasta aan sameeyey aniga ma awooddeeda kuma sameeyin, laa xawla lii walaa quwata ilaa bik. Ilaahayow, haddaadan adiga i garabgali lahayn, i caawin lahayn, i hanuun lahayn, maanan sameeyeen. Laka alxamd. Ilaahayow, haddaadan adiga ii kasi lahayn, intaan ma soomeen. Laka alxamd. Meeqa qofoodoo iga xoog badan oo iga caqli badan oo iga qurxan oo iga cilmi badan aan soomin. Nicma minka, aday nicmad waa. Ilaahow, laka alxamd. Ilaahow, meeqa qofood ayaa salaad usoo kici waayey, anigana bisha dhan waa tukaday. Ilaahow, laka alxamd. Ilaahow, meeqa qofood ayaa 10-ka maalmood ictikaafi waayey, anigana waa ictikaafay. Yaa Rabbi, laka alxamd. Shukriyaa lagaaga baahanya inaa Ilaahay u mahad celisid. Waxaa tidhaha: Allaahuma laka alxamd calaa nicmati alhidaaya. Ilaahu, waa mahadsan tahay nicmada i siisay oo bisha Ramadaan inaan soomo, cibaadaysto, Qur-aan. Laka alxamd yaa Rab. Wallaahi hadduusan Ilaahay nicmo min Allah aysan ahaan lahayn, maadan istaagteen, maadan soonteen, mana samayseen. Sidaa darteed waxaa laga baahay marka ashukr, siduu Ilaahay kugu ziyaadiyo: lain shakartum la asiidanakum. Nicmaduu Ilaahay ku siiye ugu mahad celi. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacdiima sultaani. Laka alxamdu walaka ashukr. Ilaahay, nicmada i siisay, laa uxsii hanaa'an calayk. Allahuma laa astatiicu an uxsii nicamaka calay, falaka alxamdu walaka ashukr. Haddaad tidhaahay, in sha Allah camalkaagana wuu ku asaxmaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu kuu sii ziyaadina khayrka iyo nicmada iyo cibaadada iyo taqwadaba. Tan afaraadna waxaa waay alistikfaar, inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Camal kasta markii la sameeyo, waxaa wanaagsan inaa istikfaar la timaadid. Fadaa'il alistikfaar haddaa xasuusatan, waa kasoo sheekeynay Ramadaanka ka hor. YouTube haddaa geshid, waxay leedahay list dhan ay leedahay, playlist. Markaa tagtid, istikfaarta iyo fadaa'ishiisa. Istikfaarta camal kasta fiiri. Salaada markii la tukado, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markaad tidhaahid, waxa ugu horeeyo sameynaysid maxaa waaye? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir. Ilahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaysaa. Markii xajka la dhammeeyo, maxaa loo baahan yahay? Qofka inuu Ilaahay istikfaar weydiisto, dembi dhaaf weydiisto. Camal weyn, rukni min arkaan alislaam wuu soo dhameeyey, istikfaar sameeyaa layidhi. Salaadii ugu horreysuu sameeyey, istikfaar sameeyaa layidhi. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay camalkuu Ilaahay kuu diray say tahay ma u samaysay? Ma ogid. Ibni aadana taqsiiraa leedahay, waa gaabinaysaa. Waxaa leedahay: Ilaahayow, camalkan saa rabtay umaanan samaynin, wixii taqsiir iiga dembi dhaaf. Ilaahu, hadduu istustus yar ku jiro, Ilaahu iiga dembi dhaaf. Ilaahayow, haddaan gaabin sameeyey, Ilaahu iga dembi dhaaf. Waxaa Ilaahay weydiisanaysa marka istikfaara, waxaa leedahay: Ilaahayow, ii dembi dhaaf. Marka Ramadaanka ka baxdidna, istikfaarta iyo towbada badi. Allahuma astaqfirullah, astaqfirullah. Istikfaarta afkaaga markasta ku badi. Istikfaarta sideedayba fadli u leedahayba, carabkaada markasta ha ku qoyanaado, hamiga iyo walwalka iyo murugta xataa waa lagaaga qaada. Tan shanaad, soon 6da maalmood ee bisha Shawaal. Ramadaanka markaa ka baxdid, soonka intaas kuma eko. Waxaa loo baahan yahay marka inaa bilowdid soonkii sunnada ahaa.
Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofkii sooma bisha Ramadaan, man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal, kadibna raaciya 6 maalmood bisha Shawaal ka mid ah, fakaannamaa saama dahra kullah, wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Allahu akbar! Yaa Allah, nicmada Ilaahay fiiri, walaalayaalo. Bil iyo 6 maalmoodaa soontay, laakiin Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid bishii inuu kuu xisaabo 10 bilood, 6da maalmoodna inuu kugu dhufto 10, 6da maalmood oo 2 bilood. Sidaa darteed waxaa la mid noqonaysaa qof soomay sanadka dhan. Su-aal marka, adigoo 29 maalmood soontay ama 30 maalmood soontay, 6 maalmood dhib muu kugu noqona? Adiga isweydii. Jawaabta waxay noqonaysaa may, laakiin waa dhib badan yahay, anaa kuu sheegaa, because 6da maalmood waa dadka dhanaa afursan. Nin rag unbaa kasoo bixi karo ama gabar xoog badan oo caqli leh unbaa kasoo bixi karto. 6da maalmood bishii Shawaal waxa ugu horreysid oo Ilaahay tusiisid ha noqoto: Ilaah waa soo dhamiyey waajibkii, sunnadiina waa kuu bilaabay, 6dii maalmoodaan ku bilaabay. Nebigeeni tus Ilaahay, waxaa dhada: Ilaahayow, laka alxamd, waa isoo kaalmay isma hadaalede, 6dii maalmoodna haddaan bilaabay, Ilaahu i garab gal. Waxaa inoo dhiman shan arrin kaloo aada muhiim u oo aada u qiimo badan, loo baahan yahay inaad samaysid. Shantaas arrin haddaa rabta inaad ogaatid, waa inuu xalaqada soo socota, insha Allah tacala. Waqtiga ma rabin inaan kugu dheereeyo. Ilaa xalaqada soo socota laga gaaro, waxaan kaa codsanaa inaad dhegaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalene usii gudbisid, insha Allah. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka bisha Ramadaan loo dembi dhaafay, naarta laga xoreeyey, Leylat Alqadrina la waafajiyey. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegeyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo shan arrin oo muhiim ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.